Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno waxyaabaha cajiibka. Marka ugu horeysase waxaan idinka codsanaynaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo subscribe inaad noogu qurxisaan si oo meel dheer u gaaro barnaamijka. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan barnaamijkeena. Waxyaabaha aan kusoo qaadanayno waxay tahay ninka mucjisada Kylian Mbappe oo noqday make history, Mbappe as the young player ever to reach 400 career goal. Waa ninkii dhalinyarada ay ugu horreeyey 400oo gool dhaliyo. Waa nin cajiiba, waa waxyaabo cajaa'iba. Ninkan waa mucjiso Ilaahay uu siiyey. Waxyaabaha goolasha uu ka dhaliyay markuu la joogay Monaco, markuu PSG joogay, Real Madrid, qaranka Faransa, waa nin dhinaca walba cajaa'ib ku ahaa. Waa nin aadna u dheereeyo, waa nin mustaqbal ifaaya leh, koo cayaarihi adduunkana ku guulaystay, mar kale final tegey, haddana u soo baxay mar saddexaad ciyaarihii adduunka. Waa nin marka mucjiso ah oo Ilaahay heybad ou siiyey oo aad cajiib u ah. Hambalyaan leenahay. Wuxuu xiray 400oo gool. Maanta waxaa la ciyaari doonaa mar kale World Cup qualificationka UEFA. Yurubtaana ciyaari doonta maanta Germany iyo Luxembourg, Netherland iyo Slovakia, North Iceland aan dhehe, North Ireland iyo Slovakia. Finland iyo wayba ciyaareenba oo 1-0 ku dhammaatay oo waxaa badisay Malta. Ciyaarta cajiibkaana waxaa waaye Malta ee Poland iyo Netherland. Ciyaartaasaan sugi doonaa. Croatia iyo waxaasoo dhanaa wada ciyaari doono. Waxaase cajiib ah Cristiano Ronaldo oo la ban gareeyey oo ciyaaraha adduunka ciyaarta ugu horeysa ma ciyaari doono. Red cardkii la siiyey waa waxuu asaga shaqaystay, waa waxuu asaga oo sameeyey history. Asaga iyo Messi laba kala duwan aad u caaba, min lix ciyaarood, min lix ciyaaro adduunay ay ciyaarooyaan. Waa taariikh ay dhigeen, laakiin asaga wuxuu ku soo qatimay sumcad xumo iyo in ciyaarta ugu horreysa uusan waddankiisa u ciyaarin. Waa red cardkii la siiyey shalay oo xusulka uu ku dhiftay oosha. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaad arkaya ninkan isla weynidiisa iyo hadduu difaaca mari waayo dagaal inay ka gaarto. Waa waxyaabo ah laga fiican yahay adigii oo xidig ah markii aad adiga samayso, haddana in hortaada wixii la rabo lagu sameeyo oo aad adiga hor istaagto. Waxaan is leeyahay marka dhaqankaas ma fiicna. Adigii oo kabtanki ah waxaa lagaa rabaa inaad wax fiican ku hogaamiso ciyaartoyda kale. Adigii ku fiirsanayaan. Adiga haddaad dhaqan xumo bilowda iyo xusul iyo difaaci aad mari weysaba inaad xusullayso, waxay noqonee wax aan aad loogu farxin oo taageerayaasha Bortuqaalna aysan ku farxin, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin yellow card in la siiyay ahayd. Yellow card mahayn in la siiyo qofka hadduu wax xusuleeyey. Haddii yellow card asaga la siiyo, dadkao dhan saasay wax u xusuleynayaan. Marka wax fiican ma noqonayso. Ciyaaraha kaleoo la ciyaarayo waa maxay ahayd, berri iyo way jiraan ciyaarihii adduunka. Haddana waxaan sugaynaa marka bal wadamo badan way soo baxeen, kuwana qarkay u saaran yihiin. Ciyaarta cajiibka ee la wada sugi doono waxay noqon doontaa Norway iyo Italy. Bal dadkii meesha ku hormara iyo kooxdii la garaacay iyo kooxda kaalinta koowaad imaanaysa iyo waxaas oo dhan oo Talyaaniga qiilqiilow ku jiraa, hadduusan badin rajadiisa ma fiicnaan doonto. Marka ciyaaraha adduunka inuu ka harana waa laga fiican yahay oo dad cajiib oo taariikh ku leh ahayeen ciyaaraha. Marka waa sugaynaa ciyaartaasna. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha cajiibka oo kale, naadiyadii oo sii bilaabay January inay target ka dhigtaan laacibiinta ay soo gada lahaayeen. Chelsea oo suuqa ku jirto, Arsenal, Liverpool, Manchester City, Manchester United waa arki doonaa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena koowaad intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.